Baraaraha Puntland iyo markii aan bilicda fallayo, birmadka iyo biesta iyo badan daraawisha, fadhiga BMBFta oo bir iyo gashana, boqolaal kunoo boolis iyo bandada asluubta, intaasoo Puntland forisaho bawir iyo xoogleh iyo baaqa madaxweynaho bam iyo baaruuda, meeshay ku soo wada baxaan looga kala beryo, nimuu mawdku boona u jarayo baxaya mooyaane, bandhigooda ruuxii arkayba baydad iyo caraar. Sidii baraha roobkay qarsheen burihii goliso, biraha iyo babaxiyo umare bob iyo hasano, bandooyinkii tababara bege godadkiyo barid cadowga kaydka u ahaa waa burburiye. Ilaahay jannadii haw ballaaqo wiilashii baxayo, budgaqab kuwii kaga jabana bogta hawdhayo, badnigooda ficilkii ku jiray laguma beenayno, gushay nafta oo unbatuleen waa la beegsadaa. Afarta libax soo banbaxay bogashadiisii dhe, afar kale shacbiga reer Puntland baa qudiridiis. Ballaacol baa idinka jira baabi'in jecelo, birta idinku soo fororta oo badan ma egtane, bahbaahiyo waxau kala baxdeen weliba belbele, bilkiiyo masruufkiinniba baad ku bixisene, idinkiiyo bilcamiina iyo beerta ubadkiinna intaan beydka laydinku iman soo baxo diriir, oo ciidamada balmara oo moralka u buuxshaa, oo dhiigga bag ugu shuba, oo dhawacyada baanta oo guushu walaba beriye farax ku baashaa. Waxaan halkan aan uga tahniyadaynayaa gabdhaha reer Puntland oo sameeyey daray fuudka ciidanku ku dirirayo bisha iyo barka hadda. Ciidamada Puntland oo madaxweynuhu u sarreeyona waa salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garabkiina Allah.